Shalay gelikii dambe ayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu soo dhaweeyey siyaasi sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Somaliland, kaas oo ka yimid dalka Mareykanka. Waxaana siyaasigaas sheegtay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Somaliland lagu magacaabo Mustafa Martin. Mas-uuliyiin ka tirsan iyo bulshada qeybaha kala duwan ee Puntland ayaa Garowe kusoo dhaweeyey. Isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad weli aaminsan in Soomaaliya inteeda kale ay kala gogo'day, balse isaga uu weli aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay dad mideysan, islamarkaana waxa uu sheegay in Puntland ay kaalin weyn ka qaadanayso nabadeynta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Haddii ay jirtay dad inuun aaminsanaa inay soomaalinimadii go'day, haddii ay jirtay inay ummadda Soomaaliyeed mar labaad aanay heshiin karaynin, hadday inuun jirtay in aaminsan in colaadaha Soomaaliyeed ay sii socdaan, haddii ay jirtay inuun dad ka soo horjeeda aayaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaya maanta inay tahay tani tusaale cad inay ummadda Soomaaliyeed tahay dad walaala ah, dad wada jira, dad iskaashanaya. Waxaa halkan maanta ka cad in dadka reer Puntland ay isweydiiyeen saddex su'aalood oo ah: haddaynaan maanta innaga noqon, yaa u maqan Soomaali? Haddaanay noqon iminka, goormay noqonaysaa? Haddaanay Garowe ka bilaabinna, goormay ka bilaabmi doontaa? Waxaanu halkan anagu tabinaynaa amba dhambaalkaygu yahay guud ahaan in aayaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay isku mid, hadday Garowe tahay amba Galguduud, hadday Burco tahay amba Baran, hadday Hargeysa tahay amba Garowe, hadday tahay Xamar amba Xaaxi, go'a ilaa Garowe, ummadda Soomaaliyeed aayaheedu waa isku mid. Dareenkan wadnaana waa kaas. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala maqnaan karto muddo 27 sannadood ka badan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cumar Cabdulaahi Farweyne oo ka mid ah dadkii soo dhaweeyey madaxweynaha ama siyaasiga sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi madaxweynaha saxda ah ee maamulka Somaliland uu aqoonsan yahay siyaasigan la yidhaahdo Mustafa Martin, isla markaana dadka reer Puntland ay mar walba garab taagnaan doonaan.
Madaxweynaha Somaliland xorta ah Mudane Mustafe Maxamed Maaltin iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Maanta saa ujeedda halkan waxaan kusoo dhoweynay wafdi ballaaran oo isugu jira madaxweynihii aan soo sheegay Somaliland oo dadka Somaliland oo wax garanaya oo muwaadiniinta oo Soomaali weyn ka fakaraya, isla mar ahaantaana samaha jecel ay doorteen Mudane Mustafe iyo wafdiguu hogaaminayo. Sidoo kale suldaanka isaguna Cabdikariir Gahayr oo ka mida isimada ugu dhaqanka ugu facga weyn gobollada Somaliland ugu facga weyn, isaguna waa soo dhoweynay. Hadda halkanu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Wax kastoo wanaaga oo soomaalinimo ah oo deris wanaaga oo wadatashiya, qof walba oo ka shaqeynaya in la soo dhaweeyo xaq buu u leeyahay. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii Soomaaliyeed oo ku heelan.
Siyaasiga sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Somaliland ayaa muddo ku noolaa gudaha dalka Mareykanka, waxaana weli wax jawaab ah ka soo bixin maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha ee doorteen shacabka deegaanada maamulkaas ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ku aadan in uu soo gaaro deegaanada Puntland laguna soo dhaweeyo siyaasi sheeganaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Somaliland.